الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. إخواني في الله، أولا waxaa naftayda iyo naftiinna aan u dardaarmayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala inaan ka cabsanno dhammaanteen meel kastoo aynu joogno, insha Allah. Waa iska soo koobaynaa, qaybtii hore ayaynu xoogaa ku dheeraannay cashirka. Khudbadeennu waxay ku saabsan tahay mas-uuliyadda saaran aabbaha Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu mas-uul uga dhigay. Mas-uuliyadda aabbaha saaran Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u idmaday ama aakhiro uu wax ka weydiinayo, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala Qur'aanka uu ku amray, waa qofkan inuu badbaadiyo aakhiradiisa. Midna waxay ku imaanaysaa asbaab bay ku imaanaysaa oo addoonka xaggiisa ay uga soo baxaysaa, oo haddii qofku uu maaragtay waxa weeyaan asbaabta uu fulin waayo, aakhiro aan lagula xisaabtamaynin. Midna waxay ku imaanaysaa oo wax looga weydiinayaa aakhiro, waa amar waajib ah oo waajib ku ah oo marnaba uusan ka fakanaynin oo wax cudurdaara aan lahaanaynin. Midda adduunyada ku saabsan ee xagga nafaqada iyo ilmaha maaragtana in maaragtana la koriyo oo la ilaaliyo oo la xanaaneeyo oo maaragtana ilmaha maaragtana laga warhayo, taasi waxa weeyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku amray oo waxay ku xidhan tahay istidaacada addoonka ayay ku xidhan tahay, oo mar walba wixii uu awoodi karo, heli karo inuu u keelo. Laakiin midda ilmaha ama guriga ama xaaska ee cidda ay mas-uuliyadda ka saaran tahay aakhiradooda inuu badbaadiyo waa waajib fardulcayna weeye, in ilmaha marka ugu horreysa iyo awlaadda iyo gurigaba laga dhiso dhinaca caqiidada, ilaaqada ka dhaxaysa reerka iyo usrada iyo Ilaahay subxaanahu wa tacaala, inuu ku dadaalo inuu hagaajiyo oo wanaajiyo. Waxaa lagu wanaajin karo, lagu hagaajin karana waxa weeyaan awalan waa qofka in la baro caqiidadiisa cilmiyan in loo baro. Marka cilmiyan loo barana, kadibna camaliyan inuu u sameeyo, lagu ilaaliyo. Waxaa ka mid ah in la baro diintiisa, in la baro. Ninka gurigiisa wuxuu ka bilaabanayaa marka la asaaso waa asaga iyo xaaskiisa weeye. Marka ugu horreysa waa inuu qofku uu ka taxadaro oo uu ku dadaalo cidda uu maaragtayna uu mustaqbal la wadaagayo ama uu gurigiisa uu keensanayo inuu noqdo qof diin iyo akhlaaq iyo dhaqan wanaagsan leh inuu maaragtay u doorto. Kadibna gurigiisu inuu noqdo guri maaragtayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo, gudihiisa iyo bannaankiisaba Ilaahay lagu raaligelinayo, oo xagga caqiidada iyo xagga waajibaadka iyo xagga akhlaaqda iyo xagga aadaabtaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu raaligelinayo. Haddaynu marka aynu waxyar aynu milicsanno, yacnii aabbayaasha maanta jooga ama waxyaalaha maanta jira ee waaqica ee dhacaya, haddaynu waxyar aynu isku baraarujinno, ikhwaani fillaahi, waxaa jira dayac badan baa jira. Dayacaasi meelo badan ha ka yimaado oo waxyaalo badan ba ha isku kaashadaan, laakiin waxyaalaha ugu muhiimsan oo in la milicsado u baahan inaynu fiirino ayaa muhiim ah. Waxaynu khudbadii hore ku soo qaadannay salaadda iyo axkaamta, khaasatan qofka salaadda ka tega maxaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala aakhire uu kula xisaabtamaya, adduunyada intuu joogo maxaa axkaam ka dhalanaysa. Khudbada laftigeedu kama marna oo tii hore cilaaqo iyo xiriir bay la leedahay, li'anna maxaa yeelay camalka waajibka oo la dayaco, dayacaaddaasi jaanibka uu ka imaanayo ayaa aakhire wax laga weydiinayaa, meesha ugu horraysa ilaa meesha ugu dambaysa. Ikhwaanii fillaah, xaqiiqada markii laga hadlo, maantay waxaynu xoogga saarnay oo dadaal badan aynu ku bixinnay dhinaca adduunyada ayaynu awoodda iyo xoogga saarnay. Ilmaha nafaqadiisa, biilkiisa, muxuu adiila ku royahay, ama xaaska ha noqdo ama gurigaba ha noqdo, waxaan ku dadaalaynaa sidii gurigeenna gaajada looga ilaalin lahaa, sidii dayacaadda maaragtay dharka looga ilaalin lahaa, sidii maaragtayna waxa weeye ilmahan maaragtay adduunyadiisa ula jaan qaadi lahaa.
Sidii asaagii u raaci lahaa. Laakiin in badan oo guryaheenna ka mid ah, walaalayaal, waxaa ka jira fasaad fara badan baa ka jira, fasaad badan baa ka jira. Fasaadka waxaa ka mid ah, guryaheenna waxaa laga dhegaysanayaa waxyaalo Ilaahay uusan raalli ka ahayn, heesaa laga dhegaysanayaa. Waxaa ka jira salaad la'aan baa ka jira, waxaa ka jira xijaab la'aan baa ka jira, waxaa ka jira macnaha dhallinyaradii iyo carruurtii aynu maaragtayna waxa weeye qalbigeenna aynu ka jecleen oo qulubta samartoodii ahaa oo waxyaalo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka caraysiinaya iyo dhaqamo kale ay soo qaateen ka jiraan. Aabbihii subxaanahu wa tacaala waxaa laga yaabaa inuu maaragtay sii dhaafayo, soo dhaafayo, awlaaddiyo isku dhex jira, wiilashii iyo gabdhihii oo qaangaara, kuwo qaraabaayo xaafadaya meelo kale laga keeno gurigii aabbaha jooga ku nool iyo wiilashii uu dhalay, ama wiilal meelo kale laga keenay iyo gabdhihiisii oo gurigii dhexdiisii filimaantii ku wada daawanaya, musalsalaadkii ku wada daawanaya, salaaddii wakhtigeedii aan ilaalinaynin, gabadhii haddayba xijaabkii aysan ilaalinaynin. Aabbihii waxaa laga yaabaa inuusan u aabayeelaynin. Waxaa laga yaabaa asaga niyaddiisii iyo qalbigiisii meel kaluu jiraayo, wuxuu ka fakerayaa subaxdii maxay ku quraacanayaan, saakay wuxuu ka fakerayaa maanta maxay ku qadeeyaan, xaggeed qadada maanta uga soo dhicisaa, duhurkii wuxuu ka fakerayaa caawa xaggee baad cashada uga soo dhicisaa. Waqtigiisii intaasuu ku ilaalinayaa. Waxaa laga yaabaa asagii inuu maaragtay ka fakerayo cibaadaadkiisi iyo waajibaadkiisi iyo masaajidkii uu imaanayo, soo booqanayo, laakiin waxaa laga yaabaa awlaaddiisii iyo gurigiisii inuusan wax dana ka lahayn, xumaantii ayagoo samaynaya inuusan wax dana ka lahayn, inuu sii dhaafayo, soo dhaafayo, ayagoo heesihii dhegaysanaya inuu sii dhaafayo, soo dhaafayo, ayagoo ikhtilaaf samaynaya isku dhex jira oo ama musalsalkii daawanaya ama tilfaaskii daawanaya inuu sii dhaafayo, soo dhaafayo. Arrimahaasoo dhan wax ma iska weydiiyey aabbuhu? Maalinka aakhire wax ma laga weydiinayaa? Adduunyadii buu ka fakerayaa, laakiin aabbahaasi aakhire ma ka fakeray? Maya, kama fakerin. Waxaa imaan doontaa maalin Ilaahay subxaanahu wa tacaala lagu hor istaajin doono. Sataqifu bayna yaday Illaahi caza wajalla, caza wajalla. Waxaad hor imaan doontaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala hortiisa adigoo keligaa ah. Markaasaa waxaa imaan doona oo qoorta ku qabsan doona dhammaan intii aad mas-uulka ka ahayd, oo xaaskaagii ay ka mid tahay, oo awlaaddaadii ay ka mid tahay, oo gabdhahaagii ay ka mid yihiin. Markaasuu mid walba xumaantii uu samaynaayey ayuu markaa afka ka sheegi doonaa. Wuxuu odhan doonaa: waxa iyo waxaasaan sameeyey, aabbahay igama celinin. Waxaas iyo waxaasaan ku dhaqmay, aabbahay igama celinin. Waxaasaan sameeyey, xijaab la'aan baan ku bixi jiray, aabbahay igama celin, igama uusan maaratana waxa weeyaan uma aaba yeelin. Waxaasoo dhan diintaydii ma aanan baranin, aabbahay macnaha waxa weeyaan ima uusan baranin, iguma tarqiibinin, aabbahay macnaha waxa weeyaan ima geynin meelaha Ilaahay diintiisa lagu baranaayo, meelaha akhlaaqda wanaagsan lagu baranaayo, meelaha Ilaahay lagu raaligelinaayo. Laakiin waxa weeyaan wax dana igama lahayn, keliya wuxuu ku dadaalayey acmaasha, yani waxyaalaha waajibaadka ee dunawiga ah. Aabbuhu xil buu iska saaraayey. Xaaladda aan ka warramayno waa xaaladda macnaha maanta aan ku sugannahay weeyaan. Aabbaha markaa hadduu yidhaahdo, yacni waxa ay samaynayaan anigu waxba kama ogeyn, aakhira ma laga yeelayaa? Gabadha xijaab la'aan bay ku baxday, gabdhaha deriskeeda ah ayaa saameyn ku yeeshayoo gabdhahaasay raacday, aniguna war kama hayno, raashinkii iyo wixii ay cuni lahayd iyo waxay quudan lahayd baan ku dadaalayey. Aabbaha aakhira ma laga yeelayaa? Wiilka hadduu yidhaahdo dhallinyaradii kale iyo saaxiibbaday ayaan la jaanqaaday oo dhaqankan foosha xun iyagaan ka bartay, haddii markaa waxa weeyaan aabbaha aakhira ma laga yeelayaa? Haddii uu yidhaahdo, yacni waxa weeyaan awlaaddii salaad la'aan bay ku joogeen oo salaad maba aysan tukanaynin oo guriga way isaga soo hoyanayeen oo cuntadaas ayuunbay soo doonanayeen, habeenkiina way seexanayeen, aabbuhuna wax wara kama hayo, macnaha arrimahaasna aakhira ma laga yeelayaa? Waxaasoo dhan waxaa ina ka saaran xil ilmaha intuusan qaangaarin oo uusan mukallaf noqonin oo isaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala si gaara aan loo xil saarin, inta ka horaysa aabbuhu inuu xil iska saaro ilmihiisa, inuu xaaladiisa ka warhayo, gabadhaha macnaha gabadhiisa inuu ku barbaariyo, yacni iyo xaaskiisa inuu macnaha uu maaratan uu la socdo, uu ku ilaaliyo inay Ilaahay xijaabkiisa isku asurayaan, inay maarata akhlaaqiyaadka ilaalinayaan, inay gurigoodii ay ku nagaanayaan, in wax dana mooye waxyaalo kaleeto iyo meelaha iyo bannaanada iyo tabarruj ayan u bixin oo saaxiibo xunxun aysan aadin. Waxyaalahaasoo dhan inuu la socdo oo maaragtay arrimaha uu ka masayro, haddii waxyaalaha xunxun uu arko, wixii Ilaahay sharcigiisa ana uu kula dhaqmo, kula tacaamulo. Aabbaha arrimaha xil iyo waajib baa ka saaran, aakhirana waa la weydiinayaa. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala wuu kala xisaabtami doonaa. Maalin waxaa imaan doonta Nabigu uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, mid idin ka mida ma jiro ilaa Ilaahay buu la hadli doonaa. Markaasna Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo isaga wax turjumaana uma dhexeeyaan. Addoonku wuxuu fiirin doonaa xagga midig, ma arki doono. Wuxuu fiirinayaa xagga midig, markaa ilaa wuxuu hormarsaday mooye wax kale ma arkaayo. Haddana xagga bidix buu eegayaa, ilaa wuxuu hormarsaday wax kale ma arkaayo. Haddana wejigiisuu eegayaa, wejigiisa waxaan naar ahayn ku arki maayo. Wixii aad soo hormarsatay baa wax lagaa weydiinayaa. Xaaladaha markii aad ku jirto, aad ku sugan tahay oo aad tahay yacni aabbe aan gurigiisii iyo xaaladda macnaha waxa lagu nool yahay aan ka warhaynin, laakiin xaaladiisu wax kaleeto ay maaragtay ku xidhan tahay, laakiin ilmaha diintoodii iyo akhlaaqdoodii iyo tarbiyadoodii aan ka warhaynin, macnaha ilmahayga xaggee buu fadhiyaa maanta, xaggee buu fadhiistay caawi, xaggee buu joogay, xaggee buu ka yimid, muxuu ku dhaqmaa, yacni waxa weeyaan salaaddii ma tukadaa, akhlaaq wanaagsan ma leeyahay, Qur-aanka Ilaahay ma akhriyaa, sunnadii Nabiga ma bartaa? Waxyaalahaasoo dhan haddii aadan la soconin, maalinka aakhiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu kula xisaabtami doonaa. Maanta waxaa yaroo aad u yar yacni xalaqaadkii cilmiga ahaa oo diiniga ahaa wax soo camiraya weeye yihiin. Haddaynu xisaabino 1% ma odhan karno. Aabbe maanta awlaaddiisa soo kaxaynaya oo masaajidka ku soo xaraynaya oo salaaddii ku ilaalinaya oo cilmigii xalaqaadka aha ku ilaalinaya o odhanaya cilmigaa dhegaysta, caqiidadiinna barta, fiqiga barta, siirada Nebiga barta, akhlaaqda iyo dhaqanka wanaagsan iyo mucaamalaadka wanaagsan barta, aabbe odhanaayo ilmaha masaajidka keenaaya oo shantii waqti macnaha ilmihii ay la soconayaan ma jiro. Ilaa hadduu jiro waa dhif, waa naadir, waa yaryahay. Ilaa man raxima Allah baan odhan karnaa. Qof Ilaahay u naxariistay mahay, qof kale ma arko. Laakiin aabbe maanta ku dadaalaya ilmihiisii inuu ka baxo jaamacada, inuu ka baxo, gabdhihiisii ay jaamacada ka baxaan, macnaha waxa weeyaan ay maaragtayna adduunyadii aad u bartaan oo macrifo u yeeshaan oo yacni waxa weeyaan asaagood ay raacaan, la tartarmaan xagga adduunyada, yacni si uu xafiisyo waaweyn u fadhiisto, si uu maaragtay bulshada qayb uga noqdo, yacni waxyaalaha mandarka iyo dhinaca markii la eegay madharka waa ka fekeraya, waa ku dadaalaya. Laakiin haddaad caawa dhimato, ilmahaagu muxuu ku anfacayaa? Ma kuu soo ducaynaya? Asaga Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa Ilaahay raalligeliya ma ku dhaqmaaya? Adiga iyo asaga aakhire Ilaahay subxaanahu wa tacaala ma iskiin hor keeni doonaayo? Wax ma lagaa weydiin doonaa? Ikhwaani fillah, arrimahaasoo dhan waxay u baahan tahay ka fakerid bay u baahan tahay inaan guryaheenna dib ugu laabanno, guryaheenna inaan gadaal ugu noqonno. Haddii guryaheenna xumaan lagu samaynayo, xumaanta inaan ka tirtirno. Hadday salaad la'aan ka jirto guryaheenna dhexdooda oo dhallinyaradii iyo awlaaddii iyo xaasaskii dhexdooda ay waxyaalahaas ay ka jiraan, inaan dib ugu laabanno arrinkaa. Arrinkaasi waa arrin muhiim inoo awaajibo ina saaran weeyaan oo aakhirana la ina weydiin doono. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala Qur-aanka wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu quu anfusakum wa ahliikum naaran waquuduha annaasu waalxijaara. Saasuu Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala: dadka mu'miniinta ahow, naftiinna iyo ehelkiinna iyo guryihiinna ka dheereeya naar quudan doonta dad iyo dhagxaan oo korkeeda ay yihiin malaa'ig ad adag oo dardaran oon Ilaahay caasiyeynin subxaanahu wa tacaala ay ka shaqayn doonaan, ka ilaaliya. Khulaasada warkaygu marka waxa weeye, walaalayaal, Ilaahay aan ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, guryaheenna aynu Ilaahay uga cabsanno, mas-uuliyadda ina saaran aynu munkarka ka zuulinno. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu leeyahay: faman macnaha man ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadihi. Muxuu yahay aabbaha gurigiisii asagoo muslim ah oo Ilaahay ku xidhan oo masaajidii ku xidhan gurigiisii munkar lagu samaynaayo oo waxdana aan ka lahayn, aabbahaasi sidee yahay xaalkiisu, walaalayaal? Nabigu wuxuu ku leeyahay: falyuqayirhu biyadi. Aabbahaasi gacantu ku zuulin karaa munkarka, ila isagaa meesha mas-uulka ah, asagaa meeshii mas-uulkaa, asagaa waajib saaran yahay, gacanta ayuu ku zuulin karaa. Lama odhanayo aabbihii yacni waxa weeyaan xumaantii intay sameeyaan oo wixii ay samaynayaan qalbiga ka nac xataa laga yeeli maayo. Gacantii buu awood u leeyahay inuu waxa weeyaan wixii oo dhan uu burburiyo oo aakhiradiisa markaa waxa weeyaan uu maarata badbaadsado, yo imaa inuu gacan adag ku qabto gurigiisa xumaanta iyo shaqaawada iyo fasaadka uu ka ilaaliyo iyo wax kastoo munkar uu ka ilaaliyo. Berri waxbaa laga weydiin doonaa weeyaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu naga dhigay ummad Ilaahay uu doortay oo inay wanaagga is-amraan, xumaantana ay iska reebaan loo soo saaray. Sidaasuu Ilaahay Qur-aankeenna ku sifeeyeye. Ilaahay aan u toobadkeenno, aynu dib ugu noqonno khulaasada iyo warka aynu isu sheegnay, aynu dib ugu baraarugno. Intaas weeye khulaasadeedu in sha Allahu tacaala. Alaa saluu wasallimuu calaa man amarakum Allah, sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam. Waqad qaala Allahu caza wajalla: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم إنا نسألك الجنة الفردوس الأعلى وما قرب إليها من قول أو عمل، ونعوذ بك من عذاب جهنم وما قرب إليها من قول أو عمل. اللهم إنا نعوذ بك من قلب لا يخشع وعلم لا ينفع ونفس لا تشبع ودعاء لا يستجاب لها. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. أقم الصلاة.